Waxaan soo gelinaynaa Dubad. Dubadow, kusoo dhawow, soo dhawow Tilmaan TV, kusoo dhawow Dubad.
Dubad, welcome, soo dhawow.
Waa dhowahay, may maqlaysaan?
Si fiican, si fiican, haa.
Dhammaan akhyaarta meesha ku jirta waa idin salaamahayaa, idinkana waa idin salaamahayaa.
Salaamullah.
Kolley topigiina hadda waxaan u malaynayaa intaan kasoo gaadhay arrimaha un hadda Etoobiya ka cusub iyo waxbaad ka hadlayseen.
Dagaalkan u dhexeeya Tigreega, maya, Xabashida iyo Abi Axmed, Faano, muxuu ku dambayn doonaa? Abi Axmed 4tii sano meesha, 5tii sano haystay, ma dagaalan buu ku jiraa? Haddase dagaalkan muxuu ku dambayn doonaa bay kula tahay? Xabashi waxa weeyaan waa boqortooyay ahaayeen, meel walba iyagaa haystay dalka. Abi Axmedna maanta dagaal Hollywood uu ku qaaday. Marka muxuu ku dambayn doonaa bay kula tahay dagaalkan? Danse ma ugu jirtaa Soomaalida inuu Abi Axmed sii joogo ama inay Xabasho qabsato? Keebay dan inoogu jiraa?
Injineer Axmed, waa mahadsan tahay.
Mudan.
Cabdiqaadir waa mahadsantihiin. Khiyaarta kale ee martida meesha ku ahna waa mahadsan yihiin, waa salaamahayaa.
Salaamullah.
Horta haddaan dul maro wax yar hadda waxyaabaha u dambeeyey hadda gobolka Axmaarada ka jirta maanta, aad la socoteen oo baarlamaanku wuxuu baasgareeyey state of emergencygii gobolka Axmaarada ku jiray. Say soo qorahayeen, 12 waa ka maqnaayeen, 16na way diideen, inta kalena gacantay u taagtay, saasuu ku dhaqan galay. Laakiin Faanadu dadkii dagaalkii Tigreega runtii la isticmaalay, wixii la rababa dowladdu ha u sheegto, hubka gacanta loo geliyey, shacabkii gacanta loo geliyey, maleeshiyaad fara badan gacanta loo geliyey, deegaano iyaga ay tirsan hayeen oo dispute area iyaga iyo Tigreeg ka dhexeeyey soo ceshada la yidhi, in hadda hubkii intii iyadoon la xallinin oo haddana u arkahayey shirkii iyo agreementigii Tigreega lala galay Pretoria inaan qayb laga gelinin oo ay u arkahayeen in wax laga ogeysiiyo, oo meesha hadda sartu ay ka quransan tahay aan waxba laga ogeysiinin, in hubkii ay dhigaan oo intay dhigaan ay soo noqdaan, gobolladiina ay tirsan hayeenna ay ka baxaan.
Sax, haye.
Horta waa arrin adag oo ay adkaan doonto arrintaasi in si dhaqsa ah lagu xalliyo. Waxaa intaa dheer, safiirka Ingiriiska daraad buu booqday Tigray. Wuxuu sheegay in dowladdu ay maaragtay dhaqan geliso heshiisyadii Pretoria. Marka heshiisyada Pretoria waxaa ku jiray in gobollada Tigreegu ay sheegeen ama stateku siduu u samaysnaa ee hore maaragtay lagu soo celiyo gacantoodii, haddana dastuurkii iyagu ay sameeyeen Tigreegu in sidiisii lagu ilaaliyo, waxba laga bedelay, dastuurkii la ilaaliyo, deegaanadu xuduudahay kala lahaayeen la kala ilaaliyo, nabad waddanka lagu soo celiyo. Ayaga reer galbeedka naftirkooda marka waxaad moodaa inay dhinac kasii qudaynhayaan ujeeddaday ka leeyihiinba in nimankan Axmaarada ah laga sii cadhaysiiyo, oo macnaheedu yahay yani dadkii dhintay iyaga kaga dhintay dagaalkaas iyo waktiga ay geliyeen inaan waxba laga soo qaadin. Marka haddii la rabo, dowladdu hadda waxay sheegtay inay ka jawaabi doonto markii uu dhammaado state of emergencyga oo la dheereeyo 6 bilood hadda laga dhigay, lagana yaabaa la yidhi deegaano kale oo waddanka ka tirsan in iyagana la saari doono, oo waxa baarlamaanku ay u baasgareeyeen ah in waxaaba dhici karta say sheegeen markaa kabacdi baan ka jawaabaynaa bay dheheen qabashada dadka gobolka Axmaarada waxay tabanhayaan. Marka waxaan iskeenaynin oon iyada isu imaanaynin oo adkaan doonta qabashada dowladdu ay leedahay waan ka dhegaysanaynaa, sheegashada Tigreega oo ah in la dhaqan geliyo maaragtay heshiiskii Pretoria, oo iyaga naftirkoodu beryahan ay aad u wadwadaan Tigreega, oo ah in aan u fahmay in dagaalkan Axmaaradu inay sii wado ay kusii qasbahayaan oo dagaalkan inuu sii daba dheeraado ay doonahayaan. In uu adkaan doono in dadka hubka laga dhigo dadkoodii hadda dibadaha jiray.
1 milyan baa la hubeeyey shacab ahaan.
Dadkii dibadda jiray ee siyaasiyiintooda ahaa ee waaweynaa ee dowladda Abiya aad u ammaani jiray oo dhanna Mudaaharaadyo iyo waxay ku baaqeen in si dhib yar aan hubka maaragtay aan arrintan xal looga gaari karin ee ay tahay inay isdifaacaan. Waxaa intaa dheer, hadda profilingkii Tigreega lagu sameeyey oo kalea lagu sameeyey Addis Ababa, dad badan baa laga qabtay oo Axmaaro u badan, oo magaaladii waa laga qabanhayaa, xabsiyadii baa buuxa. Gobolka Tigreeg ee Axmaarada naftirkiisa saasoo kale, hay-adda Human Rights Ethiopian maanta waxay sheegaysay in loo diiday iyaga naftirkooda inay maaragtay booqdaan xabsiyada, oo dad badan oo qaxooti Eritrean ahaa iyo dad badan oo Axmaara ama lagu xidhxidho civilian ah, laakiin dowladdu ay u diiday. Dowladdii marka ciidamadii military ahaan bay u joogaan meeshii. Shalayto waxay isku eedeynayeen kaniisado inay maaragtay Faanadu gashay, oo dowladdu waxay dhaheen kaniisadihii iyo meelihii macbadkaa bay rabaan inay hadda ku dhuuntaan, laakiin iyagu waxay ku eedeeyeen dowladda militarigii baa ku gabanhayay dhaheen. Wixii annagu aan ka digaynay bay annaga nagu eedeyn, oo kaniisadihii bay galeen oy fadhiisima ka samaysteen bay leeyihiin. Maxaa yeelay habeenkii xabadaha ku soo dhaca oo ciidamadii shacabkii baa canjeeradii bixin haya oo wixii bixin. Marka militarigii magaalada joogay jidadkii dhagaxaantii ma qaadaynay dheheen, dhagaxaan baa laga buuxiyey oo gaarihii dul marahayaa, xabadaha marka habeenkii kusoo daadanhaya. Ayaga marka waxay dhaheen kaniisadihii bay maaragtay dhufiisi ka dhigteen oo ay isleeyihiin yaan xabada laydinku soo ridin, oo ayagii baa ku eedaysanay, annaga ma nihin. Arrintaa marka laba mid bay noqon doontaa aragtidayda. Waxyaabaha hadda ay soo saareen Asendaniga, ninkii la dhihi jiray xisbigiisa oo gooni ah, waxaa weeye in qodobada uu ku soo daray in dowladda transitional la abuuro oo dowladda meesha joogta ay ka baxdo. Waana arrin Axmaaro oo dhan ay isla qabaan inay meesha ka baxdo, transition la sameeyo, wadahadal la gaadho, la isugu yeedho maaragtay Etoobiya oo dhan. Waxyaabahay ku gaban hayaan bay ka mid tahay. Waxyaabaha hadda ay wataanna waxaa ka mid calankii hore ee Mingiste jiray, hadda kan xidigtale maba wataan, Faanadu ayay iyagiina wataan. Waxay sheegayeen 700 dad maxaabiisa xabsi ka baxsan Gondar miyay ahayd mase inay ka sii daayeen daraad oo maxaabiisa horey maxaabiis badan intay usii daayeen bay qoryo u dhiibeen. Magaalada waad ogtihiin oo Addis Ababa waxaa laga mamnuucay mootooyinka from 6 to 6. Extension baa lagu sameeyey markii hore dowladdu intay 2 week u qabatay bishii bay haddana way kusii dartay.
Indefinite bay
Wax mooto oo socon kara ma jirtaa layidhi, oo dee in qoryo lagu qaato Axmaaradii baa u badan Addis Ababa. Marka waxaasoo dhan marka la eego, waxay dib ugu noqonaysaa dhaqaalihii dowladda, inflationkii jiray, dowladdii maaragtay Abiye oo culays maaragtay dhaqaale ay kusii noqonayso, iyo reer galbeedkii oo lacagihii ay rabeen inay bixiyaan hakiyey, oo Axmaaradii ay leedahay hubbay ku gadanhayaan, ninkan yaa la siinin. Arrimahaasoo dhan marka aakhir markaan isku soo ururiyo aragtidayda, waxay noqon doontaa dowladdu reer galbeedku in maaragtay ayna ka fursan doonin in la yidhaahdo dowladda waa in transition la geliyo. Goormaa la dhihi doonaa, waktigay qaadan doonaan lama garanayo, laakiin markaas ku soo ururiyo waxaad moodaa jidka hadda furan ee keliya Etoobiya dadkan hadda wax saadaaliya ay u arkaan inuu yahay in laysugu imaan doono in transition la geliyo. Innaga ma aha marka wax laynoo danaynhayo. Dadkii buuraleyda ahaabaa isnacay. 60% muslimiin baa u badan Etoobiya, 40 baa haysan jirtay percentage. Axmaaradu waxyaabahay ku doodaysa waxaa ka mid ah Axmaara nacayb in systemkan uu create gareeyey oo abuuray 700,000 oo Axmaar dad gaadhahaya in laga soo barakiciyey Benishangul iyo Oromia oy banaanada jiifaan. Axmaaradu waxay ku doodaysa wey ay meelaha keeneen. Naag waxaa jirtay inay Muslim tahay aan u malayno, dadka Oromiya laga soo kaxiyey oo yani ku oynaysay, macnaha maxaa Axmaar iga dhigay, yani oo Axmaar maxaa iga dhigay. Marka social mediahooda markaad la socotideed fiirisid, way adag tahay intay hub dhigaan oo dadkii nin baa wuxuu lahaa yani hebel iyo hebel baa dhintay, maxaa anu ka noolahayba, yani maaragtay ku dhimanaynay.
Cabdiqaadir, su'aal baan doonayaa inaan weydiiyo.
Waan kusiinaynaa, sug sug, wax yar uu soo gabagabaynaya.
Volunteer dad marka Saas volunteer u ah Oo diyaar u ah oo barnaamijkan wata oo maaragtay waxani inay guul ku gaaraan ama system ku gaaraan in la dulmay u arka, way adkaanaysaa in hub laga dhigo.
Soo gabagabaynaya.
Ninkii hore ee madaxweynaha kililkooda, Andargachew la dhihi jiray, naftirkiisu wuu hadlay marra, wasiirka arrimaha dibadda, arrintan xal uma arka buu yidhi. Waa in systemka ka jira kililka hadda, maamulka ka jira, waa in la bedelo. Isagu xal hadda saas uu arkay, waa in la bedelo oo system kale la keeno, kadibna negotiation la furo, tacadiyadii dhacay maaragtay meel la saaro. Hadalladiisa marka Axmaarada naftirkoodu dadkii waxay kala geliyeen, category bay kala geliyeen. Axmaarada ahaa kama hadlahayo dowladda Abiye, prime ministerka iyo dowladdiisa. Ciidamada markay la dagaalamahayaan, ciidamadii waxay u bixiyeen OPDO ba inagu soo socotay, dad Oromo ay ka dhigeen. Marka waxay u kala saareen marka dadka Tigree inay iska cafiyaan oo inti maamuladii ku jiray ay yidhi anigu niyow nimankii waan ka baxay, kuma jiro, oo danihiisa raacday, iyo nin Addis Ababa usoo qaxay oo aan waddanka lagu arki karin oo systemkan ka mid ah oo iyaga xaggooda dil uga qoran. Saasay marka u kala saareen ayaga. Marka hub waaweyn waxay lahaayeen, 8 taangi baan qabsanay, waxaan qabsanay afar maaragtay janan baan qabanay, hub baanu ka faa'iidnay, strategical baan uga baxnay magaalooyinka. Dowladduna falaydyadii hadda way socdaan, internetyadii hadda kahor way go'naayeen, way soo celisay. Marka laakiin magaalooyinkii bay joogtaaye, tuulooyinkii, waddooyinkii isku xidhahayey, maxaan ku dhahday, magaalo to magaalo waddooyinka isku xidhahayey ma joogto. Drones baa socda, diyaaradaha socda, maaragtay emergency curfewga lagu soo rogay wuu sii socon ilaa 6 bilood. Arrintaas marka waxay u baahan tahay kow in laga wada hadlo gobollada maaragtay iyagiyo disputeka iyagiyo Tigree waa kow. Maxaan ku idhaahdaa, in laga wada hadlo maamulka iyo waxa la yidhahda power sharingka in laga wada hadlo. Qodobada hadda ay ku doodahayeen ee waaweyn wax sahlan oo si dhayala runtii looga gudbi kara ma aha. Marka waa barnaamij u baahan niqaash weyn iyo aragti weyn. Soomaalida haddaan usoo noqdona, innagu hadda nabadgelyana waan haysanaa, laakiin systemka guud ee kolba ciddii timaada u talisa baan innagii iyo Canfarta iyo dadkan hadda looma oyaanka annahay. Maxaa yeele inagu iraado ma lihin, shacab midaysan ma lihin. Social mediaha markaad aragtid, Soomaalidu ayagii baa isku sii mashquulsan oo internal isugu mashquulsan. Systemka naftirkiisuna ujeeddo uu ka leeyahay bay dadka inuu divert gareeyo wuxuu ka leeyahay. Waxyaabaha hadda doodaha ee jira waxaa ka mid ahayd Axmaaro badan baa kililka soo degtay oo aad u soo degtay intii dagaaladii waqooyiguba ay bilowdeen ilaa kii Tigreegu. Yani dad badan baa shaqo usoo doontay oo kililada Axmaarada ka yimid. Marka nin baa wuxuu sheegahayay systemka deegaanka ka jira dan nooma aha buu yidhi, maxaa yeelay dadkii deegaanka lagu dirahayaa. Macnaa u fiirso, waxyaabaha annaga uu noo samaynhayo waxay ka dhigan tahay buu inuu dadka nagu kiciyo ama dadka nagu diro. Qaarna way ammaanahayaan, Axmaaradii ammaan bay usoo jeediyaan, waa kililka keliya lagu dhex noolaan karo, waa systemna ilaaliyey, xuquuqdanaduu ilaaliyey, waxyaabay ku doodeen. Laakiin nin ayaga ka mida oo dood ku jiray baa wuxuu yidhi dan inooma aha, waa systemka lagu barakiciyey Oromia, Benishangul, in maamuladu ay dadka u muujiyaan inay dadka kale soo dhoweeyaan, shacabkiina la nacsiinayo, lagu sii nacsiinayo, hal marna volcano uu ka dhacayo. Arrimahaasoo dhan marka innagana marka la fiiriyo, waxaan inagu mar walba sugaynaa cidda ina dhaxasha. Iraada ma lihin Soomaalida, intaa un baan ayaga kusoo ururin karaa, waa ka baxay.
So waad mahadsan tahay. Maxamed baa doonayay inuu su-aal ku weydiiyo, wuu ka baxay, laakiin anaa waxaan ku weydiinayaa saddex su'aalood. Su-aasha koowaad waxay tahay arrinta hadda aad sheegtay, horta Abiy Axmed ma aqbali doonaa? Kow. Ta labaad muxuu ahaaye, waxaad noo sheegtay in macnaha Axmaaradu ay ururo ay leeyihiin dagaaladan ay ka qayb qaadanayaan, Faano oo keliya ayna ahayn. Ururada Axmaarada waxaan garanaynaa inay ahaayeen Mohan Basa iyo muxuu ahaye ururkii la dhihi jiray muxuu ahaye Amara Andinet iyo ururkan Fana. Sidee u wada socdaan, inkastoo muxuu ahaaye qaarkooda ay sii kala jeedaan, sidee u kala socdaan aad isleedahay ay macnaha heshiiskooda yihiin? Ta kalena waxay tahay qodobada ay soo jeediyeen iyagoo qoraala Ama iyagoo micnaha muxuu ahay caddaysan mahad haysaayo, ma noo sheegi kartaayo, maad noo caddayn kartaa qoraaladaas iyo qodobada ay soo jeeday qaabkay ahaayeen?
Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Haddaan ku horeeyo qodobada horta afar bay ahaayeen. Eskinder Nega ninka la yidhaahdo qodobadu isagu sheegtay afar buu sheegay. Waxaa ka mid ahaa beesha caalamku inaynan indhaha ka laabanin waxa Etoobiya ka socda oo ayna daawanin ay soo farageliso. Waxaa ka mid ahayd prime ministerku inuu meesha baneeyo, transitionna la geliyo. Waxaa ka mid ahayd Oromada iyo iyagu inay iskaashadaan oo walaalo ahaadaan, barnaamij political ay uga jeedeen, maxaa yeelay xisbigiisa yani barnaamijka siyaasiga qabe, laakiin faanadu ma qabto. Iyo qodob kalea ku jiray oo qodobka kale hadda waan hilmaansanahay. Afartaa qodob baa ugu muhiimsanaa. Abiye ma ka tegin mise ma joogahayo waxay ku xiran tahay iyo dhaqaalaha waddanka ee hadba meeshuu gaadhsiiyo bay ku xidhan tahay. Waayo dadka Afrikaanka weli ugamaynaa baranin qof inuu intuu isagu iskii u yimaado uu u yidhaahdo, "Okay, haddaad aniga diidantii waddankaan badbaadin, waan resign garayn, isu imaada, wax qabsada." Weli mayna arag, mana dhicin. Laakiin qofka mararka qaarkood duruufta ama derbiga when haddii if you are pushed on the edge, haddii derbiga lagugu dhejiyo, waxbaad accept garayn oo waxaad dhihi, "Okay," lafahaagii ama securitykaagii. Hadda Axmaaradu waxyaabahay sheegayso social media ka sheegto waxaa ka mid ah, waxay dhahaan Arat Kilo ma seexdee, habeenba hotel buu seexdaa, waardiisi waxyaabaha iyagu soo
Cabdinaadir, tan injineerka waxaad tidhaahdaa waxaa weeye Aabi xabad baaba ku dhacayse, ra'iisul wasaare isaga ka horreeyey mudaharaad Oroma oo ula wadata oo dhawaaqaysa ay sameeyeen buu iyo xilka uga degay. Waxaan u danaynayaa dalka iyo dadka Etoobiya isagoo dhahaya.
Kaasi, Maxamedo, waxaa la odhan karaa system baa sameeyey, isaga ma samaynin, mudaharaadna kuma uu tegin. Arrinta
Arrintaasi horta arrintaa kedis bay ku dhacday, wax la filahayay ma ahayn.
System baan ahayd.
Laakiin anigu waxaan qabaa barnaamij reer galbeedku ay wax ka ogaayeen ra'iisul wasaaraha oo lagu loo soo dhiibay bay ahayd.
Macal Abiy uu ku jiray.
Tigreegiina lagaga hoos guurahayey oo loo arkahayey waddanka qaabkii la isugu sii hanayn lahaa. Hadda naftirkeeda behind the scene waxaan qabaa anigu waxbaa socda oo inaga inaga qarsoon oo laga yaabo inay soo baxaan, wax la yidhaahdo power vacuum inuu meesha ka dhaco oo Addis Ababo haawanaysa lagu kala cararay, dagaalo sokeeyo kii Soomaaliya oo kale ay ka dhacaanna reer galbeedku kama rabaanoo 40-kan Masiixiyiinta ahee maaragtay laga badan yahay in meesha intay ka baxaan Muslimiin ay la wareegaanna ma rabaan. 120 milyan oo qaxooti oo iscaawinaynin maadaama suhuudaankiida lala ciirahayo in lagu soo daayo iyaduna way ka taxadarhayaan oo ma rabaan. Marka ayagoo waxyaaba badan xeerinhaya, anigu waxaan qabaa marka meela Maraykankii ay ka mid tahayna ay wax ka bilbilaabeenba hadda in ay wadaan safaaraduhu riboodyo ay la wadaagahayaan wadamadoodii iyo qaabka xal loogu heli karo grass rootka barnaamijkan hoose ee dadkan maaragtay highlandka ay isku hayaanna qaabkii xal loogu heli lahaa ee ayagii horta laysu waafajin lahaa hadda inay socdaan oo bilow yihiin baan anigu qabaa. Wixii markaa ka soo baxay natiijaana laysla wadaagi doono, laakiin aragtidayda waxay tahay ninka dambe ee imaan doono more likely anigu waxaan u badinaya inuu Oromo noqon doono, maxaa yeelay Axmaaraduna ma ogolaanayso nin Tigrea inuu imaado, Tigreeguna ma ogolaan nin Axmaara inuu imaado. Marka optionka furan baa marka wuxuu yahay nin kaloo Oromo ah, biyo ahayn oo lagaba yaabo inuu Masiixi yahay, inuu yimaado oo isagu dhexdhexaada uu dhaho isku wad, ayaguna marka power sharingka loo qaybiyo statekii iyo siduu u dhisnaana la yidhaahdo sidii aragtidayda weeye. Midaasi way khaldanaan kartaa.
Maxamed.
Loo ogolaan haya inay Addis Ababa xoog ku qabsatana anu ma qaba inay jirto. Addis Ababa sideeda iyadoo ah system ama isbedeli ama una isbedel.